Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Jimce 31-ka Luuliyo 2026-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Barnaamijkana doodda Jimcaha ah galabta waxaan ku falanqaynaynaa shirarka farsame ee maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kampala iyo Ugandha uga socday dalalka ciidamada iyo booliska oo ku biiriya howlgalka taageerada xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM loo gaabiyo, ujeedooyinka laga lahaa kulankaasi iyo waxa ka soo baxay tallaabooyinka horiweytada ah ee la gudboon Soomaaliya.
Mahadsanid, Liiban. Sarkaal sare oo la taliya oo ah madaxweynaha FIFA, Gianni Infantino, ayaa isxasilay kadib soo jeedinta lagu doonayey in saamiyo ka mida Koobka Adduunka iyo tartamo kale laga iibiyo maalgeliyaal gaar loo leeyahay. Carlos Cordeiro ayaa ku tilmaamay qorshahaas heshiis aan u wanaagsanayn kubadda cagta. Iscasilaadiisa ayaa timid waxyar kadib markii xiriirka kubadda cagta ee Aasiya uu ku biiray laba xiriir oo kale oo heer gobol ah, kuwaasoo cambaareeyay qorshahaas. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa ku tilmaamay qulqulka ballaaran ee muhaajiriinta ka imaanaya Morocco kuna sii jeeda Ceuta inuu yahay weerar ka dhana Spain. Waxa uu sheegay in dadka degan dhulkaas ku yaala waqooyiga Afrika in dowladdiisu ay adeegsan doonto dhammaan awoodaha ah in ay ilaaliso ammaankooda. 50,000 oo qof ayaa ka gudbay xadka 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Ururka Xamaas ayaa sheegay inay ogolaadeen inay si buuxda hubka u dhigaan haddii Israa'iil ay ciidamadeeda kala baxdo Gaza, islamarkaana ay joojiso weerarada halkaasi ay ka wado. Kooxdu waxay sheegtay in hubkeeda la kaydin doono oo uu hoos imaan doono maamulka cusub ee Falastiiniyiinta ee Gaza, iyadoo aan lagu wareejin doonin, bay yidhaahdeen, Israa'iil. Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay heshiiska, isagoo sheegay inuu arki doono Israa'iil oo si tartiib tartiiba uga baxaysa dhulka burburay, inkastoo Israa'iil ay dhul ballaaran weli gacanta ku hayso. Israa'iil dhankeeda wax faallaa weli kama bixin heshiiskaas. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay in ay weerareen laba markab oo nooca shidaalka qaada ah, kuwaasoo isku dayey inay maraan marinbiyoodka Hormus, iyagoo sheegay inay hoos imaanayeen ilaalinta cirka ee ciidamada Maraykanka. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in maraakiibtaas la joojiyey lana geliyey hakad dhaqdhaqaaqooda. Hay-adda Human Rights Watch waxa ay ku eedeysay ciidamada Ruushka ee la yidhahda RAK ee ku sugan Afrika inay fuliyeen laba duqeyn oo cirka ah oo lagu dilay sideed qof oo rayid ah oo ay ku jiraan saddex caruur ah intii lagu guda jiray howlgal milatari oo dhacay bishii Juun. Hay-addu waxay ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo dhacdadaasi. Wararkii caalamka ee BBC duna waa naga intaa. Aanan dib idinku celiyay Liban Cabdi Warsame iyo barnaamijka Dooda Jimca. Liban.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Baashe Khaliif oo noo warramaya. Haatanna u diyaargarooba doodda Jimcaha. Intii u dhexaysa 29-kii ilaa 30-kii Luuliyo, magaalada Kampala ee dalka Ugandha waxaa mar kale ay martigelisay shirar heer farsamo, heer wasiir iyo heer madaxeeda oo ay yeelanayaan dalalka ciidamada iyo booliska ku biiriya howlgalka taageeridda iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM iyo sidoo kale Soomaaliya. Shirku wuxuu ku bilowday kulan ay yeesheen taliyaasha ciidamada difaaca ee dalalka ciidamada iyo booliska u dira Soomaaliya. Shirka markii hore waxaa codsaday Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, iyadoo la eegayo dhibaatada dhaqaale ba'an ee soo wajahday howlgalkaasi. Fadhigii boqol waa 1317aad ee golaha oo qabsoomay 15-kii Desembar 2025-ka ayaa Midowga Afrika lagu faray inuu si deg dega isugu yeero shirar ay yeelanayaan dalalkaasi Soomaaliya ciidamada ku taageera, si ay uga doodaan saddexda ikhtiyaar ee la soo jeediyey bal si loo badbaadiyo sii jiritaanka AUSSOM howlgalladeeda, islamarkaana golaha ay u soo gudbiyaan faahfaahin la xiriirta waxyaabaha ay ka tamacsan yihiin. Codsiga waxaa mar kale lagu celiyey fadhigii 1342aad ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka oo dhacay bishii Abriil ee sanadkan. Arrintan waxaa sii xoojiyey warqaddii ergada Maraykanka u qaabilsan Midowga Afrika ay u dirtay Midowga Afrika 1-dii Luuliyo ee sanadkan, taasoo sababtay in shirka deg deg loo qabto. Warqadaas Maraykanku wuxuu Midowga Afrika ku wargeliyey in markaa dib cusboonaysiinta waajibaadka AUSSOM la hor keeno Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay bisha Disembar ee sanadkan 2026-ka, uusan taageeri doonin Maraykanku in dib loo cusboonaysiiyo shaqada ay hayso hay-adda taageerta howlgalkaasi ee UNSOS loo Yaqaano ama nooc kasta oo taageera oo lagu bixinayo Qaramada Midoobeyna ee sii maraya. Kulanka Kambala wuxuu yimid kadib kulamo isdaba joog ah oo ay yeesheen dalalka Afrikaanka ee arrintan ku fogen oo ay uga hadlayeen warqaddii Maraykanka iyo waxa laga yeelayo. Taasina waxay keentay in halkaasi laisugu yimaado. Haddaba shirkaasi maxay tahay ujeedooyinka dhabta ah ee lagu lafaguray? Maxaase laga fishay ama ka soo baxay? Maxayse Soomaaliya kala soo tegaysaa markay noqoto in loo sheegay in howlgalkaasi uu gaaray xilligii uu soo gebagaboobay lahaa? Barnaamijkan doodda galabtay waxaa ila falanqaynaya oo igala qaybgelaya marti ku xeel dheer arrimaha aan ka soo hadalnay. Ugu horraynta waa Xasan Xundubey Jimcaale oo horey u soo noqday wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana xogogaal u ah xaaladaha amni iyo tan siyaasadeed ee dalku ku sugan yahay. Samiire Qayd oo agaasimaha macadka daraasaadka amniga ee Balqiis Insights oo si dhow ula socotay doorka beesha caalamku ay ku leedahay dibudhiska amniga dalka, iyadoo qudheedu horay uga soo shaqaysay, iyo Axmed Kaboole oo ah khabiir dhanka amniga oo u dhuundaloola arrimaha ammaanka ee gobolka. Soo dhowaada akhyaarey dhammaantiin.
Dhowna.
Haddaan ku bilaabo Samira. Samiro, balbaxaad naga dabageysaa inta aan soo sheegay arrimaha kale ee ku gudaaman ee la xidhiidha baahida keentay shirkan xilligan in la qabto.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Arrintan waa arrin muddo soo socotay. Midowga Africa howlgalkiisa 2007 uu bilowday, marba ma dhicin inay howlgalka qarash ku filan ku shaqayso, laakiin from 2009 ilaa hadda waxay ku shaqaynaysa at least saad oo ay ku filan tahay oo UN-ka provide gareeyaan. Saadka dhinacaas waa laga kabay, laakiin mushaar la'aan iyo diyaarado la'aan iyo waxyaabo kale ay sheegan jireen waqtiyada lasoo dhaafay 2017 ilaa hadda. Laakiin waxaa bilaabay dood ay keeneen EU-da iyo UN-ka iyo US-ka in howlgalka dhammaato, loo baahan yahay in lagu wareejiyo mas-uuliyadda ciidamada Soomaaliyeed. Mar walbana markay doodaas imaado, waxaa la dhihi jiray ciidanka Soomaaliyeed weli diyaar uma aha, waxaa loo baahan yahay 4 kale sano, 5 kale sano. 2018-kii ah waxaa la bilaabay transition planka koowaad. Transition plankaas koowaad waxaa laga dhimay ciidankii 22,000 ilaa 18,000 markuu Madaxweyne Farmaajo baxay. Ayagoo 18,000 marayan, Madaxweyne Xasan Sheekh imaaday, asagana wuxuu dhimay tiro ah ilaa 5,000, waxay hadda yihiin 11,900 meelahaas. Laakiin weli kuma qancin deeqbixiyaasha oo qarashkan badan bixiyo. Deeqbixiyaasha waxay ka codsadeen dowladda in ay mas-uuliyaddeeda la wareegto, arrimaha siyaasadana way dhibsanayeen. Arrinta ugu weyn hadda ay sheegayeen Maraykanka waa arrinta siyaasadda.
Waa tahay. Kaboolow, marka aad xaaladda diristid, ma kula tahay inay jirtay baahi deg dega oo Afrika ay ku ambaabirtay amaba ku baraarugtay goor dambe in garabkooda laga sii baxay marka loo eego taageerada caalamiga?
Waa mahadsan tahay. Aniga waxay la tahay sida Samiira ay sheegtay, arrintan arrin soo socotay ay ahayd. Madaxda Afrikana ay isku dayeysay mar kasta inay xaliso, laakiin hadda waxaa la gaaray waktigii gebagabada ahay. Waxaa laga hadlayana waxaa waaye waa 500 oo milyan sidii yacni qarashaadkii bixi lahay 2027-da loo heli lahay. Marka arrintan waxay muujinaysaa runtii arrin crisis, sababtoo ah madaxda African Union ama ha noqoto ama UN ha noqoto ama qolo kastaba ha noqote, waxay u arkaan inuu imaan karo firaaq siyaasi, inuu imaan karo maadaama ay dalkiina ay ka jirto oo Soomaaliya siyaasiyan aysan u midaysnayn, xaalad kala guura lagu jiro, weli khatarta Al-Shabaab jirto. Marka waxaan isleeyahay kuma aysa cusbayn, laakiin ilaa hadda waxay isku dayayaan inay kala dhacsiiyaan in la siiyo wax ay ku sii wadaan sanada 2027-ka.
Waa tahay.
Inay ku sii wadaan. Marka arrin emergency ayay u eg tahay.
Xasan Xundubey, markaad eegtid xaaladda shirkan uu ku qabsoomay iyo Soomaaliya oo horeba u sii ogeyd in howlgalkani uu muddo leeyahay, ma la odhan karaa nabar la filayay naxdin ma lehe Soomaaliya dhinaceeda ku noqotay, mase ayada ruuxeeda walwalka qayb bay ka leedahay?
Liiban, waa mahadsantahay adiga iyo howlwadeennada iyo madaxda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waa idin salaamay, iyo Samiire iyo Kaboolo meesha nagula jira. Waa mahadsantihiin, waan idin salaamay dhammaantiin. Intaa kadib, arrintan mudday soo socotay sida laga dhawaajiyey.
Aniga qofka hadda Soomaaliya jooga ama Xamar joogana waa og yahay waxqabadka hadda. Haddii laga tago arrimaha tababarada iyo xogta iyo waxyaabaha logistiga ku saabsan ama teknolojiyada, waa laga yaabaa inay ciidamadaasi wax badan ka geystaan, laakiin dhulka marka la joogo waxqabadka muuqda ciidanka Soomaaliyeed hadda maanta qabta, ama ha naqato furinta hore ama ha naqato magaalooyinkan waaweyn hawsha laga hayo badankeeda. Marka waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo siyaasadda Soomaaliya iyo dalka guud ahaan iyousan xoog u soconin, laakiin isbeddel iyo horumara ku socda. Maantana hadda Soomaaliya waxaan u malaynayaa xilligii loo dulqaada wey lahay oo laga yaaci lahaa inaysan ahayn, laakiin sida aan ognahay Maraykanka oo meelo badan oo hadda Soomaaliya keliya maahine ka alaab urursanayo dib u gurasho ku samaynaya ayaa waxaan saameyn ku leh. Waxaanse anugu aan is leeyahay haddii dowladda Soomaaliya ay arrimahan si ay la kaashato dowladaha kale, waxaa jira sideeda Soomaaliya sida taariikhdeeda waxirdan dib ugu naqanno markii
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa
Aan qaadanay dowladaha reer galbeedkan ku tiirsanayn arrimaha horumarka dhinaca ciidanka iyo horumarka ayay ka muujiyeen cagajiid. Markii Cabdirashiid Cabdilcali Cali Sharmaarke uu ku tegi jiray Maraykanka, booqashada uu ku tegay reer galbeedka waxay ka muujiyeen in ciidanka Soomaaliyeed dhismihiisa iyo cagajiid badanay ka muujiyeen. Kadibna ciidanka Soomaaliyeed waa kii aaday dee bariga, waa kii aaday bariga. Markuu aadanay reer galbeedka, haddana markii dambe oo bariga isku dhacnay, reer galbeedki way soo naqdeen oo Maraykanku waa kii Berbere iyo meelo badan soo degay oo dowladda Soomaaliya intay ka dhacaysay saaxiib laha. Marka waxaan ula jeedaa haddii dowladaha qaar ay ka cagajiidaan in ay Soomaaliya taageeraan, hadday ka cagajiidaan, waxaa jira dowlado kale oo ayaguna albaabada taagan oo diyaar u ah in ay meelaha ay ka baxeen.
Waa tahay, waanu imaanaynaa taas iyo ikhtiyaarka kale ee Soomaaliya haysato, laakiin Samiiray, dhinacyada shirka tegey ma ajenda midaysan bay la tageen, hadday noqoto Afrika, wadamada ciidamada Soomaaliya ugu deeqay iyo dowladda Soomaaliya, midba mid kale, mid kastaba dan gaar ah ayuu meesha la tegey? Maxay ahayd ajendihii lala tegay meeshaasi?
Horta shirka waxaa ka horey shirka hadda Kampala la aaday, waxaa ka horey mid oo experts, khubro la isku keenay oo Addis kulmeen. Markay kulmeenna waxay soo saareen soo jeedin. Soo jeedintooda waxaan ka horaan uga hadlay, waxaan kala kulmay inuu reality based ahayn. Waxay codsanayeen in lagu laabto Maraykanka, lagu qanciyo Maraykanka inay go'aankooda ka laabtaan. Taaseta oo ah, I think, go'aan oo shaqaynaynin. Maraykanka inaysan ka laabanin way muuqataa, laakiin khubaradii oo laga rabay inay soo saaraan options oo lagu shaqayn karo, inay Afrikaanka lacag iskugu keenaan, in Carabaha la aado mise meelo kale laga shaqeeyo, laakiin dowladda la siiyo waqti kooban ee ciidan ku dhisto, howlaha nala wareegto. Meesha intaas laga sugaayay waxay soo saareen recommendation caynka. Haddana shirkii taliyaasha ciidanka xoogga markay kulmeen waxay soo saareen wax la mid ah. Waxay dhaheen ha loo raadiyo ciidanka AMISOM qarash ay ku shaqayn karaan. Waxay dhaheen qalab waan u baahanay, diyaarado iyo wixii hore u sheegi jireen. Haddaa warqadda akhrisid, wax ugama duwano warqad lasoo saaray 2017 mise 2022. Culayska hadda taagan waa arrintan warqadda Maraykanka. Warqadda ay soo saareen taliyaasha xoogga iyo kan shalay soo baxay oo wasiirada soo saareen kama muuqdo culayska hadda taagan in ay ka jawaabeen. Maantana madaxweynayaasha kulmeen. Madaxweynayaasha waxaan maqlay aniga in ay go'aamiyeen in Soomaaliya laga tegin, xataa haddii ay reer galbeedka ka tagaan ayaga inaysan baxaynin, laakiin lagama jawaabin qaabkii dhaqaalaha meeshuu ka imanayo, qaabkii u joogi doonaan lagama hadlin. So waxaan aaminsanahay inaysan Ahayn.
Kaboolow, marka aad eegtid meelaha ay ka dhawaajisay Samiira, waxaa ka mid ah arrintan joogjoog bartaada joog iyo dhaqaale aruursi iyo meesha in siyaabaha ay u socdeen ba ay ahayd wax kow iyo laba taaba karo oo leh xilli kala guura. Marka shirkan asaga ah, ma dhihi kartaa gaar baa la isku waraystay Afrikaanka iyo madaxdooda hadday is arkeen iyo ciidamadoodii, oo waxaa ka soo bixi kara wax la taaban karo oo Afrika inay isku tashato amaba muddo kooban ay qabsato inay wax ku qabato? Axmed Kaboole, may maqashaa? Kabool waa usoo laabanaynaa, bal Xasan Xundubey oo marka
Hadda may maqashaa?
Kaboole. Ha, haye Kaboole, waxaan su-aashu ay ahayd, ma kula muuqataa in la gaaray kulankan uu ka duwanaa kulamadii hore, maadaama laisku bareeray oo hadda Afrikaanku ay gaareen heer ayaga arrintii ay u soo laabato, ay tabartooda ku tashtaan, talana soo gudbiyaan ama isku raacaan midaysan oo muddaysan haddana?
Run ahaantii waxaan is leeyahay horta marka koowaad, haddii Afrika ay isku tasho karto oo ciidamadeeda ay maaragtay daberi karto ciidamada ka jooga, ama ha noqoto saadka ha noqoto ama trainingka ha noqoto ama wax kastaba ha noqotee, hadday dhaqaale ahaan isku daberi karto Afrika, shirka Kampala ma dhaceen. Runtii emergencygan iyo in laga dhaadhacsiiyo Maraykankana ma aysan dhacdeen. Micnaheedu marka waxay la mid tahay in aysan hadda talo saas u weyn oo lagu badbaadiyo ciidamada Midowga Afrika ee jooga Muqdisho aysan muuqanin. Waa laga yaabaa wadamada Etoobiya iyo Kenya oo xaduud lalahoo kale in ay joogaan ayagoo ka fekeraya ilaalinta badqabka iyo amniga dalkooda iyo xaduudooda. Laakiin shirkan aniga ahaantayda uma arki doono inuu badbaadinayo howlgalka Midowga Africa haddii aan dhaqaale loo helin, sababtoo hadda Soomaaliya haddii xataa ay heshiisyo la geli lahayd wadamo kale sida Turkiga oo kale iyo dowladaha kaleto kale, hadday Turki la geli lahayd, Turkigu ma bixiyo dhaqaale, ma bixinayo, wuxuu bixinaa combat bis. Marka Turkigu charity ma ahan, fundingna ma bixinayo, laakiin wuxuu train sii karaa asagoo siyaasadda dalkiisa iyo masaaxiibtinimada Soomaaliya ka duulaya in uu ka caawiyo trainingkii iyo air support iyo waxyaalahaas. Laakiin waxaad moodaa in aysan Soomaaliya hadda ay xoogaa gaab yar uu soo dhex galayo, xilli weliba aysan dhexdooda siyaasiyiinta iyo dadka eliteka ahay iyo member stateskii iyo siyaasaddii dalku aysan fadhin, iyo AMISOM oo baxaysa, African Union ciidamadooda baxaya, Turkiga oo awood dhaqaalo uu ku dabaro oo uu ku buuxiyo gaabkaas aysan jirin. Runtii waxaa ii muuqata waqti crisis ah, taasna ay u baahan tahay in ay qaab kale u fakaraan Soomaalidu ama si kale inay isku dabaraan ay tahay ku difaacdaan dowladnimadooda.
Waa tahay. Marka Xasan hadda u laabano, Xasan Xundubayow, Soomaaliya waxaa tiri dalal badan bay heli kartaa oo choices fara badan bay leedahay. Marka Maraykanku xilli la ogaa ayuu hadlay, wuxuu yidhi waxaan u baahanayaa muddo in lagu soo gebageyba hawshaani. Haddana way soco weyday oo Afrikaankii meesha muddaa inay iska saalaxweeteeyeen. Maantay ma kula tahay waxaa la joogaa xilligii Soomaaliya ay raadsan lahayd waxa loo yaqaano bilateral military assistance, wadamo kale ay ka raadsi ama gargaar taageero oo military?
Waa mahadsantahay. Horta Soomaaliya haddaana waxaan u baahannahay inaan kala baranno dalalka meesha Soomaaliya jooga, waxa ay u joogaan iyo danaha ay u joogaan iyo cidda Soomaaliya horukaceeda danaynaysa. Ayadu danteeda ha wadato, laakiin danta Soomaaliyeedne.